Waxaan ku yidhi dahabkaas ha qaadin, haddii kale weerar ayaa lagugu soo qaadaya. Madax adeegaaga dartiis ayaa dahabka loo dhacay. Walaashaana maanta baxarka ay ku jirto adiga ayaa geliya, mana laga yaabo inaan ku sii daayo. Haddii aan u baahnahay walaashaa inaan soo badbaadiyo, adiga inaad ii sii noolaatid maaha, waa inaan kow kaa siiya. Inaan ku dhaafo maaha, waa inaad dhimataa. Bayblot, madax adeegaaga ayaad maanta u dhimanaysaa.
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay Muqdisho Cable TV.
Raadkan waa faras aan la saarnayn. Halkan waxay u timid inay coos daaqdo oo keliya, laakiin kabadkeeda iyo leejaankeeda waa u saarnaa.
Hadalkaaga micnihiis muxuu yahay? Leejaankeedii kabadkeeday wadataa, maxaad ula jeedaa? Ii sheeg.
Faraska la leeyahay iyo midka aan la lahayn labadaba waa inaad kala barataa ugu horreyn. Meelahan kama dheera.
Mudan Turguud, raggaas inay halkan yimaadaan macquul maaha.
Dhankaan naga bixiye.
Faraskii aartu ku atanaayo.
Sidee laakiin inta ku timid?
Godkii aan rabnay waan soo gaarnay. Waxaan rabaa lug inaan ku tagno. Ninkaana faraska u saaran yahay ka dejiyaha la soo lugaysiiyo, yaanaan la soo daba kicin. Waa arrin noo qaasa taas.
Waxaan u malaynaa meesha markay marayeen Dictor Artuug dhibaato inay u geysteen. Kadib Dictor Artuug wuxuu helay fursad, fursaddaasoo ah faristiisa midii uu ku badbaadin lahaa.
Fako farastayda, fako!
Waddadan dhammaadkeeda waxay leedahay buuro godad leh. Hadda ka hor annagoo ugaar u imaanay ayaan buurahaas iyo godadka inta meesha ku arkay.
Raadkan haddii aan raacno wuxuuna geenayaa meesha Artug uu joogo. Waddadaa naga bixiya.
Inay joogaana macquul saba.